Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Sidaa ogtihiinba, baryahan waxaa kacsanaa buufis. Buufiskii wuu bilowday maadaama dowladda Kenya ay doorashadii ka baxday. Baryahan rajo badan ayaa jirta. Dad badan oo qaxooti ahaa oo in badan rajo qabay ayaa buufiskoodii dib loogu fasaxay oo dib u marayo. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo commentiyaal badan igu soo dhacay. Dad baa iga codsaday inaan ka hadlo arrimo ka saabsan buufiska. Sidaa ogtihiinba, dadkii isku meel ma maraayaan. Dad baa confess maraaye, dad baa GVA maraaye, dad baa INS maraaye, dad baa medical joogo, dad baa flight ah oo wax dhan u dhamaadeen, dad baa inay mareen medical uu ka dhacay medicalka. Waxaa jirtay meel online ah oo RSC Africa ay leedahay oo laga fiirsan jiray nin kasta casekiisa meeshuu maraayo laga fiirsan jiray. Markii hore waa la fiirsan jiray, kadib waa la xiray, waxyaaba jira awgooda loo xiray. Way xirneed, dadka meel ay ka fiirsanaya ma laheen, waayo dadka nin kasta in wuxuu rabay casekiisa uu la socdo, uu markasta uu haysto, uu ogaado, uu online kala socdo, telefonkiisa uu geliyo. Kadib in badan kadib hadda waa la furay, waa la furay, hadda way shaqeynaysaa, inkastoo dad qaarkood ay weli usoo bixi laadahay, dadna meeshooda baliin iska tahay oo dadkaasi ayna dheheen waa laga shaqeynayaa meeshooda. Dad baa waxay iga codsadeen inaan ugu sheekeeyo oo waxay dheheen ma garanayno sida loo fiirsado. Waxaan rabnaa, ay dheheen, inaan kaa fiirsano sida loo fiirsanayo, processka loo fiirsanayo. Waxaan rabnaa, dheheen, inaan nooga sheekeyso si aan asxaabta aan u fiirsano oo nin kasta lafkiisa ugu fiirsado, maadaama ay tahay arrinta personal issue ay tahay oo nin kasta passwordkiisa iyo usernamekiisa asaga uu haysto. Waxaa muhiim ah in aad qof ii fiiri aad dhihin. Dadka waxay leeyihin aan la rabno in qof noo fiiriyo, waxaan rabnaa inaan anaga fiirsano. Marka sidee ku fiirsan kartaa? Qofka keligiisa ah siduu ku fiirsan karaa casekiisa meeshuu maraayo, statuskiisa wuxuu yahay, in uu wuxuu ka gudbin, wuxuu ka gudbin, waxa loo soo buuxiyey, waxa loo soo buuxinin, waxa u dhiman, meeshuu hadda taagan yahay, meeshuu maraayo, waxa hadda uu sugaayo, meeshuu koolka sugayo, wax dhan see lagu ogaan karaa? Marka waxaa lagu ogaan karaa, waxaad tegeysaa telefonkaaga, data furanaysaa, Google aad tegeysaa. Google markaad tagto, waxaa ku qoreysaa mycase.rscafrica.org. Waxaad ku qoreysaa mycase.rscafrica.org. Waa search garanaysaa, ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya RSC Africa stroke US Refugee Administration, RSC Africa stroke US Refugee Administration. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxayo "Check my case" meel qoran. Casekaaga fiirso waay, casekeyga ii fiiri waay, "Check my case". Waxaa lagu dhihi "Please enter your case number", fadlan casekaaga numberkiisa geli, and iyo password below to view your case, si aad u ogaato waxa casekaaga meeshuu marayo. To view your case status, waxa casekaaga meeshuu marayo inaad si aad u ogaato, fadlan waxaa geli u dhahay usernamekaada, case numberkaaga geli iyo passwordka lagu siiyey. Passwordka ogaada, waxaa bixisay RSC Africa. RSC ayaa bixisay Africa. RSC Africa markay ku siisay, marka meesha waxaa gelinaysaa case numberkaaga gelinaysaa. Waa box case numberkaaga gelinaya. Boxka case numberkaaga markaa geliso, waxaa gelinaysaa passwordkaaga. Case numberka waxaa lagu bilaabay KE, K oo capital ah iyo E oo capital ah. Marka numberka xigana waa lix number, 5566 iyo 30 oo kale, saas lix digit waa. Passwordka waa E0 iyo E8 oo kale, wax saas ku bilaaban karaa dadka passwordka isticmaala garan. Marka waxaad ku dhufanaysaa hoos ay ku qoran "View my case status". Waa ku dhufanay dhag. Haddii passwordkaaga aad ilowday, haddii aad ilowday passwordkaada, waxaa ku dhufanaysaa hoos waxaa ku qoran tahay "Request password change", codso si lagugu bedelo passwordkaaga. Request password change, si lagugu bedelo, codso passwordkaaga. Haddaan kaa dhumin, waxaa gelinaya, waxaa ku dhufanaysaa "View case data", fiiri casekaaga meeshuu maraayo. Markaad ku dhufato view casekaaga ku dhufato, markaas waxaa kuu soo baxayo meeshuu casekaaga maraayo. Dad waxaa jira oo plain ay usoo baxayn, plain meel usoo dadkaas tooda waa laga shaqeynaya, casekooda weli waa laga shaqeynaya. Dadkaasi weli dadkooda looma soo gelinin, laakiin dadka kale waxaa usoo baxaa "Your case currently on hold" oo kale, Aniga noo soo baxday RSC interview, you have completed this step. Stepkan arrintan interview RSC waa dhamaysay. USC interview, CIS interview, CIS interview in process oo lagu soo gelinaa mas in process waay. Security in process, macnaha wixii keeskaaga u yahay ayaa halkaa lagu soo gelinaya. Medical, haddii medical aad haysato oo medical aad marin, dash aa kugu jirtaa. Haddii aad martay, medicalka lagu soo buuxiyey. Travel statuska waa dash weli oo inaad duusho laguma soo gelinin. Dad waxaa jira oo la dhahay medicalka kaa dhacay, medical lagu soo gelinaa. Medicalka kaa dhacay, medicalka waa lasoo gelinaa. Markii medicalkana waxaa ku yeeri doonto hay'adda IOM oo kale ayaa ku wici doonta. Medicalka iyadaa ku yeeri doonta. Marka waxaa la rabaa, marka saasaa loo fiirsadaa. Waa fahanteen aan malaynaa. Marka waxaan rabaa dadweynaha waxaa waaye in dadka fiirsan karo oo arrintaas ay qusayso waa dadka GVA gaaray. Arrintan case numberka waxaa lasku siiyaa GVA, JVA ayaa lasku siiyaa. Marka JVA maga gaarto unbaa lagu siini. Dadka qaar medical waxaa u qoran "Your previous medical exam has expired." Dadka medical ka dhacay waay. Dadka medical uu ka dhacay waxaa u dhihi medicalkaaga wuu dhacay and you need to a new medical exam. Waxaa u baahan tahay medical cusub, exam, imtixaan medical cusub in lagugu yeelo ayaa u baahan tahay waay. IOM will inform you, IOM waxay kuu sheegaysaa next appointment, marka kale oo lagu qaban doono waqti ayay kuu sheegi doontaa. Please be patient, isdeja oo sug. Waa gartaa maleyna. Marka intaasi waay. Haddii ay aad keeskaaga ka dhaco, maxaa la caafimaadka lagu soo gelinaya meesha kugu qoran tahay. Wax kasta oo aa u baahato oo keeskaaga ku qoran intaa lagugu soo qoraa. Marka ma u baahnid in counseling iyo aad daba taagnaati, email aad dirti iyo rafaad aad marti iyo uma baahnid. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha sida dadka soo codsaday in loo sheego sida keeska loo fiirsado. Sidaasi ayaa loo fiirsadaa. Marka keeskaaga, passwordkaaga waa muhiim, hayso, qarso. Maxaa la case numberkaaga waa muhiim. Fadlan adoo gurigaaga joogtaa fiirsan kartaa, telefonkaana ka fiirsan kartaa. Telefonkaaga MB umbaa gashani, Google umbaa tegi, aadaa u fiirsanaysaa. Marka dadweynaha u sheegaya saas ayaa jirtaa. Badanaana dadka waa lasoo wacaa buufis bayaan lama soo dhejaa, ogtiin. Dadka waa lasoo wacaa telefonkaaga. Markii lagu soo waco, fadlan qabo, ka jawaab. Haddii lagu soo waco, ka jawaab. Meesha imaw dhahan imaw. Badanaa Soomaali document ma xanaanayso. Fadlan documentigiina sida dhalashooyinka, sida warqadaha furniinka, warqadaha meherka, warqadaha dhimashada, kulli xafida. Nin kasta wax haysto warqadiisa xafito. Warqad kasta oo buufis lagaa soo siiyo, hataa haddii hadda dadka marayay pre-screening maray camal, dad waxaa jira ilmo ay islaan qof ka dhaleen, qofkiina buufis ku jiray, kaarkiisna ku jirin. Cunugaasi oo kale warqada waxaa jira lasoo saxiixa, lagu soo saxiixayaan oo inaa cuniga aa fasaxday, cidda ay fasaxday ay tahay. Warqadaas naftiisa waa muhiim inaa meel dhigato. Warqad kasta oo aad buufis agreement kusoo gaarto oo aad soo saxiixda ama lagaa siiya meesha buufiska, waa muhiim in aad hayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaan umaleynaya inaad fahanteen. Fadlan haddaa ku cusubtay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Fadlan subscribe iyo like iyo shareka waxay noo muhiim ay noqon tahay, waxay gaaraysaa asxaabta kale oo walaaladaada oo ka warqabin ayay gaaraysaa warbixinta. Warkan warka xigo ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.